Astaantii qaranka Somaliland baan Muqdisho geeyey, astaantii qaranka Somaliland baan Gaalkacyo geeyey, Markaan geeyey, Cabudwaaq baan geeyey, meel kasta oo ama urur aw ama shaksi aw ama shicib aw, qaranka Somaliland waa loo wada shaqaynayaa. Maantana waad ogtihiin oo qarankan waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu soo qaaday. Haddii aan dowladda la isbarbar
Halla duub haynala maqlo.
Farmaajo isbaaro u dhigtay. Dee waa la ogaayo, Farmaajo isbaaro u dhigtay. Dee waa la ogaayo, Farmaajo isbaaro u dhigtay. Dalkanna marba meel baa laga qanjeedhinaya, waa lagu soo duulay, cadowgaayo cadow baa ku soo duulay. Marba meel baa laga qanjeedhinaya, marba meel baa laga qanjeedhinaya.
Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan intaba Irir Samaale wuu degan yahay, waana ka madaxa. Waxa ku soo beegay horeba wuu deganaa, weligeedba way jirtay. Dadkuna isaga oo kala qabiilaabu kala dowlada noqon karaa. Carabta waad og, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda aynu nahay Soomaaliya, Jamhuuriyadda.
Stress buu igu riday, ma u dulqaadanayo waxaan anigu mar dambe. Waa kuwa bajaajteena saar aynu suuqi aadne. Ka aridi bajaajteena saar aynu suuqi aadne. Ka aridi bajaajteena saar aynu suuqi aadne. Tayadii baa tahay, Ilaahow cuqubaha nooga ka aridi. Caashaa midigtayadii baa tahay, Ilaahow cuqubaha nooga ka aridi. Bajaajteena saar aynu suuqi aadne. Aba mid hordeen.
Waan tooseeya, soo gala, soo fuula baasha, waa idin geynayaa meeshaa rabtaane. Markaadi gabdhuha kaa horgaleen.
Ka wareeg arrina anaga ka afgaran.
Hadayay bajaajtaydii war intaa
Adiguna galoos.
War bal xooggan iyo ba'aan idinku eegay. Iga soo joog adeer, ma waxaan lahayn baad moodaa hantidan? Ma waxaa cidlo laga helay baad moodaa adeer? Geli maysa adeer, iga joog. War ma meesha labadaa ay fuuleen baarta adiguna inaa ugu darmatay, adiguna inaa ugu dar. War labadaa meesha fuula oryaa daday taayirka gaaray, taayirka suu noqday.
Halkaasoo fadhiisanaya.
Halkaa iska daaya, wallaahi baada cag saaray.
Bahashaad ma kuwa kale Maalin walba annagoo saddexan ku fulnaa kursiga.
Bal ii war, adiga yaa ku yidhi ila qabso. Sidaan ma waxaa cidlo laga helay baad moodaa adeer? Geli maysa adeer, iga joog. War ma meesha labadaa ay fuuleen baarta adiguna inaa ugu darmatay? Maxaa noogu qoslaysaa?
Waxaan kugu qoslaya riyada.
Hadda maba hurdeen, waa tooseeya, soo gala, soo fuula baasha, waa idin geynayaa meeshaa rabtaane. Markaadi gabdhuha kaa horgaleen.
Ka wareeg arrina anaga ka afgaran.
Hadayay bajaajtaydii war intaa
Adiguna galoos.
War bal xooggan iyo ba'aan idinku eegay. Iga soo joog adeer, ma waxaan lahayn baad moodaa hantidan? Ma waxaa cidlo laga helay baad moodaa adeer? Geli maysa adeer, iga joog. War ma meesha labadaa ay fuuleen baarta adiguna inaa ugu darmatay, adiguna inaa ugu dar. War labadaa meesha fuula oryaa daday taayirka gaaray, taayirka suu noqday.
Halkaasoo fadhiisanaya.
Halkaa iska daaya, wallaahi baada cag saaray.
Bahashaad ma kuwa kale Maalin walba annagoo saddexan ku fulnaa kursiga.
Bal ii war, adiga yaa ku yidhi ila qabso. Maxaa ku fuushaa?
Waa runteeda, saddex baan ku fulnaa. Ma baabuurta ka
Xaggee joogaan baabuurta saddex? Orkaadi adigu waryaa wax.
Bedelan saar aynu suuqi aadne. Aba mid hordeen.
Riyaa riyaa.
Ilinayay muddo 15 daqiiqo ku jiran lagaga saaro, lagaga horgudbo. Aad iyo aad baana dadku u wanaagsan yahay, 100% baanu ku faaraxataysannahay taladii idmanayd ee wanaagsanayd ee hoggaanka dhaqanku, madaxda dhaqanka oo uu hormuud u yahay xafida howlaha Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ama 14-ka isim wixii ay soo jeediyeen iyo guddiga 33-ka waa ku liibaanay. Aad iyo aad baanu sujuudahan iyo camaasiirtiisii looga raystay.
Abwaanintii ay maamuleysay gobolka Somaliland ama ay joogeen ciidamada Somaliland, dhibaato nooceeya ka dhici jirtay? Waxaad sheegtay inay dhibaatooyin ka raysateen. Dhibaatooyinka ka raysateen waa kuwa nooceeya?
Dhibaatooyinku dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Maxaan ku idhahdaaye, waxbarasho aan jirin. Maxaan ku idhahdaaye, wax aanan shaqaba iyo shuqul midnaba ku lahayn oo caburin, dil joogta ah oo wax ku dilay aadan garanayn. Wixii wax ogaada dila, wixii la ogaada dila, ogaanta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan. Waxaasaanu aad iyo aad uga kacnay oo dhibaatadeed mid ka xun oo bini aadan soo martaa ma jirto. Ganacsato Soomaali u dhalatay baa xitaa jirtay oo Bay iyo Bakool ka soo jeeday Oo muwaadin Soomaaliyeed oo gobol Soomaaliyeed joogay oo ilmihiisii ku qaangaadhay oo ilmihiisii ilma ku dhalay inay barqo hantidoodii laga raafay, indhaha iyagoo shana candhamaylayaal inta loo dalbaday jidka lagu daadiyey oo gobollada kale koonfurta Soomaaliya loo wada taxaabay oo jariime ahayd oo ay Muuse Juudaan iyo ay ka dambeeyeen maamulkan eego ee dadkii dhammaantood baa ku tagrifalay. Runtii waanu ka raysannay baa la odhan karaa, 100% baanu ka raysannay.
Laakiin abwaan, dadkaasi aad carabooday iminka markii la qaadayay ama markii la gurayey kamayn hadal oo waad kula socoteen, soo taa raalli kamayn ahayn marka?
Kulama aanaan soconay haddaanaan iska gaadhin annaga laftiga iyagayba doonayaan inay raafaan. Kulama aanaan socon. Waxaa xaajaduba ay ahaydba plan A iyo plan B. Plan B-ga annaga noo qorshaysnaaba sida Muuse Juudaan iyo Ina Kaahiniyo ay qorshaysteen waagaa. Kabacdina markaasaanu indhaha kala furray dilkii oo soconaya, maxaan ku dhahdaa, xabsigii oo isagu dee tusbax la furay noqday oo ciyaartoyda iyo ardayda iyo mudaharaadayaasha rasaas madaxa lagaga jiidayo, maxaan ku dhahdaa, la taxaabanayo oo Mandheere iyo Gabile iyo loo qaadayo. Maamul aad iyo aad u dhaqan xun oo ciilqabo ah oo aan ehelnimo iyo soomaalinimo iyo tixgelin iyo midnaba aan shaqo ku lahayn buu ahaa. Dhibaatooyin xaggii ganacsiga naga saameeyey, waxbarashadii naga saameeyey, ammaankii naga saameeyey, sharaftayadii iyo cirdigayagii iyo soo jireennimadayadii lagu soo duulay.
Miraaye, waxaynu ognahay todobaadkan inay qaar ka mida garaadadii fadhigoodu ahaa magaalada Laascanood inay tegeen magaalada Muqdisho. Tegitaankaasoo yimid kabacdi markii madaxweynaha Soomaaliya oo u yeedhay garaadada. Wararka qaar waxay sheegayaan in garaadadu ay ku kala qaybsameen tegitaanka Xamar. Taasi maxaa ka jira?
Wax ka jiraa ma jiraan. Hadalkaasi wax meesha qabta maaha, hadal doofaar yidhi baanuna ka soo qaadaynaa. Special faray baa loo soo diray si caqiiba leh oo soomaalinimo ah oo ay mudnaayeen oo sharaf iyo gobonnimo leh oo calankii Cawaale Soomaaliya iyo kii maamulka saliidda hodanka ku ahee Khaatumo ee farasku ku sawiraa uu ka dulbabanayaa airport Muqdisho loogu soo dhoweeyey Aadan Cadde airport. Bareegba looma qabana, markiiba qasrigii dalka Soomaaliya 18-ka gobolba looga arriminayay ee Villa Soomaaliya baa madaxweynihii loogu geeyey. Maantada tan maanta ahaydna ra'iisul wasaarihii qaranka ay la kulansanaayeen, waana caasimadii laga xukumay sida runta ah gobollada saliidda qaniga ku ah iyo guud ahaanba Soomaaliya, oo 100% aanu ku qanacsannahay annagu inaanaan Soomaali marnaba Huud iyo Ancaam haddii la akhriyo aanaan kala jarkeeda iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed aanaan qayb ka ahayn kana noqon doonin.
Ujeeddada garaadada u tageen Muqdisho maxay tahay?
Waa hoggaan dhaqan oo Soomaaliyeed. Ujeeddada ay u tageenna waxa weeye bacdamaa laga xukumo Muqdisho, bacdamaa uu maamulka saliidda qaniga ku ahi uu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, saamigoodii iyo qaybtoodii iyo masiirkoodii iyo aayahoodii unbay ka wada hadlayeen madaxda qaranka Soomaaliyeed oo iyagu ka mid yihiin.